Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad ugu barateen warbaahinta RNN Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo beenisay in diyaaradaha ay soo iibsatay ay shil galeen. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya oo loo ansixiyey mashruuc ku kacaya 100 milyan oo dollar, iyo Soomaaliya iyo Kenya oo afar qodob oo muhiima ku heshiiyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena saaxiibayaal. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, share garee si uu gaaro saaxiibo badan. Aan ku bilaabo, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegayay in diyaaradaha ay dowladdu soo iibsatay ay shil galeen kadib goobo aan loogu talagelin oo ay ku degeen. Hay-adda duulista Soomaaliyeed oo mas-uul ka ah ilaalinta iyo kormeerka diyaaradaha gudaha dalka ayaa caddaysay in warkaasi ay yihiin been abuur ay soo maleegeen waxa ay ugu yeereen cadowga Soomaaliya. Waxa ay sheegtay hay-addu in dhammaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee ay dowladdu soo iibsatay labadii sano ee lasoo dhaafay ay ku shaqeeyaan ammaan iyo badbaado buuxda. Hay-adda duulista ayaa hoosta ka xariiqday in wararka ku saabsan diyaaradaha iyo ciidanka dowladda ee lagu faafiyey baraha bulshadu ay ujeedadoodu tahay in lagu qaldo bulshada, islamarkaana waxa ay baaq ugu dirtay shacabka in ay iska ilaaliyaan wararka aan raadka lahayn. Hay-adda ayaa ku celisay in dhammaan diyaaradaha iyo helikobtarada cusub ee dowladdu ay leedahay ay si nabada u shaqeeyaan, islamarkaana ay wadaan howlaha qaran ee loogu talagalay. Markaana Khaatumo. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka SSC Khaatumo ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday inay ka qayb galaan kulan wadatashi ah ee ay Puntland ugu yeertay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada maamulkaasi. Sida aan ogaanay, xildhibaanada ku abtatirsada maamulka kumeelgaarkaahi ee SSC Khaatumo ayaa ka cudur daartay inay ka qayb galaan wadatashiga ay ugu yeertay Puntland, maadaama ay haatan iyagu ay leeyihiin maamul gaar ah iyo deegaan ay matalaan. Sidoo kale waxaa qorshuhu uu yahay in xildhibaanada SSC ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku caddeynayaan go-aankooda oo ay ku ixtiraamayaan nidaamka maamulka Khaatumo oo horey uu shaaciyey inuu ka madax bannaan yahay Puntland iyo Somaliland. Mid ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda SSC Khaatumo oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa si cad u sheegay in aanu ka qaybgeli doonin shirka wadatashiga ee ka dhacaya Garoowe ee loogu hadlayo xiisada Puntland iyo dowladda dhexe, wuxuuna sheegay in uu go-aanka SSC Khaatumo uu ku shaaciyey in ay tahay maamul gooni ah. Salaan qiimo badan kadib, waxaan halkan ugu caddaynayaa shacabka SSC Khaatumo in anigoo tixraacaya go-aanka shacabka SSC Khaatumo ay ku gaareen 6dii bishii labaad 2023kii inay noqdeen maamul madax bannaan oo si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo aan isla maalintaasba aan aqbalay, aanan ka hor imaaneyn, sababtaas darteed aanan uga qaybgelinin, ayuu yidhi, shirka maamulka Puntland uu ku dalbaday in Garowe lagu qabto. Sidoo kale waxaan qoraalkan ku caddaynayaa in shacabka SSC Khaatumo ee aan ku matalo baarlamaanka Soomaaliya danahoodu aan ka shaqayn doono, ayuu yidhi xildhibaankan. Shirka Garowe ee loogu yeeray xildhibaanada Puntland ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa inuu qabsoomo wixii ka dambeeya Sabtida soo socota, markaas oo la furi doono kala fadhiga 55aad ee golaha wakiilada maamulkaasi. Wadatashigan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa xaaladda guud ee dalka iyo khilaafka kasii daraya ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta RNN Somaali TV. Guddiga sare ee sanduuqa taakulaynta Qaramada Midoobay u qaabilsan gacansiinta dowladaha la dagaalamaya isbeddelka cimilada ayaa Soomaaliya u ansixiyey lacag gaaraysa 100 milyan oo dollar oo loogu talagalay ka hortaga khataraha ka dhalan kara dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Maxamed Al Khuseymi, iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa ka qaybgalay kala fadhiga 40aad ee guddiga sare ee sanduuqa Green Climate Fund oo lagu ansixiyey lacagtan. Wasiir Khadiija ayaa si weyn u soo dhaweysay tallaabada Soomaaliya loogu ansixiyey mashruucan oo ay ku sifaysay inuu yahay mid kaalin weyn ka qaadanaya sare u qaadista sugnaanta adkaysiga cimilada ee bulshada Soomaaliyeed. Taariikh ayay ahayd maanta kadib markii uu mashruucan uu noqday kii ugu horreeyey ee si gaar ah loogu ansixiyo dalka Soomaaliya. Sidoo kale.
Waa mashruucii ugu degdeg badnaa ee ebed lagu ansixiyo kulan guddiga sare, ayay tiri, waxaana tani ay ku timid dadaalka xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa bahwadaagta caalamiga. Farxad ayay ii ahayd in aan maanta goobjoog ka ahaado ansixinta mashruucan ugu horreeyey oo gaar u ah Soomaaliya, ayay tiri, kaas oo gaaraya 100 milyan oo dollar, waxaana lagu maalgelin doonaa sare u qaadidda adkeysiga isbeddelka cimilada ee bulshada Soomaaliyeed, ayay tiri Wasiir Khadiija Maxamed Al Khazuumi. Wasiir Khadiija ayaa sidoo kale tilmaantay in Soomaaliya ay la timid go'aan wax looga qabanayo dhibaatooyinka doorsoonka cimilada, taasina ay qeyb ka ahayd in mashruucan loo ansixiyo Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinayaa kala fadhiga 40aad ee guddiga sare ee sanduuqa Green Climate Fund muddada kooban oo ay ku ansixiyeen mashruucan. Tan ayaa bar bilow ah dadaalka aan ugu jirno yareynta nugeylka iyo khataraha isbeddelka cimilada Soomaaliya iyo sidoo kale sare u qaadidda sugnaanta cuntada ee dalkeenna, ayay qoraalkeeda sii raacisay Khadiija Almakhsuumi. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka safka hore ugu jira kuwa saameynta taban ku reebeen isbeddelka cimilada, waxaana sanadihii lasoo dhaafay ka dhacayay abaaro iyo fatahaado isxigxigay. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiis cusub oo ku aadan amniga ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi, kadib markii kulan miradhal ah yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalkaasi Kenya William Ruto. Labadan madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee dalka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana ka mid ah arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta ganacsiga. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa waxa ay ka hadleen qorshaha bixista ciidanka ATMIS, maadaama haatan la diyaarinayo howlgal cusub oo ka bilaabanaya Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa ka soo baxay afar qodob oo muhiim ah, waxayna kala haayeen: 1, xoojinta iskaashiga amniga iyo howlgalka taageeridda iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM, kaasoo bilaabanaya Janaayo 2025-ka. 2, kor u qaadista xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee labada dal, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay fududeynta dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo adeegyada. 3, iskaashiga iyo wada shaqaynta labada dal ee arrimaha gobolka, iyagoo ka faa'iideysanaya madalaha ururada gobolka sida EAC, IGAD iyo sidoo kale COMESA. Qodobka afaraad, adkeynta taageeridda beesha caalamka ee dhismaha awoodda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay ugu diyaargaroobaan kala guurka ATMIS iyo UNSOM, iyo in Soomaaliya lagu taageero matalaadeeda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadka 2025 ilaa 2026-ka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey Madaxweyne William Ruto iyo shacabka Kenya soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdiga ka socday Soomaaliya. Hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u booqday dalalka Jabuuti, Uganda iyo Burundi oo iyaguna ciidamo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay bixista ATMIS iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan howlgalka socda ee UNSOM. Si walba ha noqotee, ololahan uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuwa aysan ku qancin doonin madaxda dalka Itoobiya oo haatan ku calaacalaya inay qayb ka noqdaan ciidanka UNSOM ee sanadka 2025-ka lagu wado inay ka howlgalaan guud ahaan Soomaaliya. Wararkii waa naga intaas. Intaynu warkan warkiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu dayn leenahay sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.